Jirto annagoo og damaca, maxaan ku dhahay, Etoobiya. Nacam, adilo iyo, maxaan ku dhahay, dhowr, maxaan ku dhahay, arrim anigu waan soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiisa, laakiin waxaa iiga horreysa waxay tahay xoogaa yaroo faahfaahin ah, rabin inaan ku dheeraado. Waxaa ka mid ah horta awalan, ma la wada ganacsan karaa? Kow, cid aad cadow tihiin ama xataa aad isku xun tihiin ma la wada ganacsan karaa? Ma la wada noolaan karaa? Labo. Saddex, heshiis noocuu doona ha ahaado ma la geli karaa qolo markaasi dhib iyo cadaawad iyo idinka dhexaysay? Intaasi waa su'aalo u baahan jawaab. Waxaan filayaa caqliga saafiga ahee saliimka ah wuxuu keenayaa dabcan waa haa, in la wada noolaan karo, in la wada ganacsan karo, yani wixii la midka, in la heshiisyo la geli karo, bal heshiisyo, yani maxaan ku dhahaye, xabad joojin. Dad aad cadow isku tihiin oo dagaal uu socdo ayaa waxaa sugan, maxay diinteenna ay qabtaa ama hore u dhacay, yani in heshiisyo xabad joojin iyo wixii lamidka la galo. Ayib, cidda marka aad heshiiska la galayso, nacam, annaga Soomaaliya haddana waxaan dhahaynaa awalan isku tabar manihin. Nacam, waan ognahay, macnaha waa dad naga awood badan, quwadooda lagu tilmaamo quwadda ugu sarreysa ama labaad ama saddexaad wixii la midka ah, bal koowaad inta badan loo badiyo Africa, yacnihi military ahaan marka la dhaho. Bal khaasatan sida qoran waxay tahay macnaha waddan sidaa militarized u ah ee military intaa la eg qaba oo markaasi diyaar garow intaa la eg ee qalabkii militariga soo saara ee taangiyada ay ka mid yihiin oo Africa inuusanba ku oolinba. Waxa aad arkaysaane yani AMISOM ay wadato ama African Union ay Afrikada kale u isticmaasho ee hubka ama, maxaan ku taangiyada ah, Etoobiya ayadaa samayso, Etoobiya laga soo saaraa. Macnaha waa producer, yani waa shirkado waxay leeyihiin, waa maxay, soo saarta xataa hubka yacnihii ama, maxaan ku taangiyadii wixii la midka ah. Middaa waa taa. Marka qolada noocaas oo kale ah oo naga awooda badan, waxyaalaha qaarkiisa waxaan dhahaynaa way nagu laqi kartaa haddii aanan, maxaan ku dhahay, heshiisyadii iyo wixii lamidka in badan aan laga fiirsan. Laakiin awalan horta waxaan dhahaynaa mid, heshiis horta ma dhacay. Waxaan leenahay sida la og yahay heshiis ma dhicin, is-affahan ama warmurtiyeed ayaa dhacay. Caamada inta badan marka waxay u badan yihiin waa maxay, iyo ciddii markaasi arrinta rabta inay wax qasto, in macnaha arrinta macnaha loo bedelo si kale. Haddaan si kale u dhigo, Etoobiya ma diidayno inay damaceeda u badan yahay. Waxaa ka mid damaceeda arrintan mathalan. Arrintan marka aan leeyahay macnaheedu waxa waa yacnihii Etoobiya inay rabto macnaha inay dhisato ciidamo bad oo aad u xoog badan. Badna ma lahan, ogow, laakiin waxaan leenahay badda marka ay dhisanayso ama ciidamo marka ay dhisanayso, waxay u dhisanaysaa ama heshiis khaasatan waxaa jira ayadii iyo Kenya dhex maray ee ku saabsan ciidamadeeda badda iyo wixii la midka ah. Waa laga yaabi karaa in sidoo kale yani ay jirto damaca in Soomaaliyan ay wax ka qalqaalsato. Arrin jirto way tahay macnaha. Ama aan u imaano, maxaan ku dhahay, wasiirka difaaca ee Etoobiya. Hadalkan si fiican u dhegeysta marka.
What is the plan now to bring that strong Ethiopian Navy back to operation and make it part of Ethiopian Defense Forces?
Because of its background and because of lack of, and this Ethiopia has become landlocked and attached to that, this become gradually become weak. But now it is very important. It is not mandatory to have the sea coast to have a navy, but we can look, we can use others, and we have to make it a strong, strong navy army in that area. So now we are changing the issue, but we have to go for that gradually. We have to have what other countries have. In fact, based on our interest, based on our people's interest, to safeguard our country, we have to do anything we have to do.
How are you going to implement this? Where is the Navy going to
Macnaha in ay Etoobiya ay tahay inay macnaha ciidamadaas samaysato bal aad u awood badan, waana inaan waddankeena ku difaacnaa yacnihii ayuu leeyahay. Sidoo kale macnaha Etoobiya wuxuu leeyahay waa macnaha waa landlocked. Waxaan arkaya daraad sidoo kale madaxweyne marow arrintaa ka hadlay ayaa dad badan waxay u arkeen landlord inuu leeyahay, macnaha Etoobiya waa landlord inuu leeyahay. Ma ahan sida. Landlordka waxa weeyaan qofka wax iska leh ee guriga leh ama waddan kale wixii la midka meel un leh, yani macnaha dhul gobol macnaha ama qayb ka mid ayuu leeyahay. Landlock na waxa waa yacnihi qolo meel ku xiran. Wasiirkan difaaca Etoobiya wuxuu leeyahay Etoobiya waa landlocked. Macnaha landlocked waa maxay? Yani bad ma lahan oo waxay leedahay oo keliya Yacnihi meel markaasi dhul ah ayna ku xiran tahay, sidaasuu leeyahay. Marka waxa waddamada kale ay haystaan waa inaan helnaa ayuu leeyahay. Marka waddamada kale waxay haystaan Etoobiya haddaan nahay waa inaan helnaa. Hadalka u fiirso, waxaa la weydiinayaa hadda marka macnaha intee ayaad doonaysaan ama maxaan ku dhahay inteed ka samaynaysaan awooddaasi ama ciidamadaasi badda, maadaama aadan bad lahayn la ogyahay macnaha.
Be situated once it comes back to being?
We can imagine in our this region there is a lot of sea coasts that can facilitate for the navy. So
Macnaha waxaan eegaynaa regionka ama gobolka, yani waxaa jira yani maxay in bada ay leeyihiin. Marka waa aanu fiirinaynaa meesha aan ka samaysan karno. Dabcan heshiisna Kenya way la galeen oo arrimahaas ku saabsan. Marka sidaa ogow inay sidaa wax u jiraan macnaha.
I cannot mention where it will be.
Mana sheegi karo dabcan meesha ay tahay, laakiin waa inaan ka fikirnaa arrintan. Waa ka hor inta aysan dhicin yani heshiiskii ayaga iyo maxaan ku dhahay Kenya galeen ayaa laga wareystay dabcan, laakiin heshiiska Kenya way wada galeen, waana heshiis jira. Okay, arrin kalaa marka jirta, booqashada uu ku yimid maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha yani Imaaraadka, macnaha Etoobiya uu ku yimid, ama amiirka Imaaraadka Etoobiya ku yimid, ama heshiiska ay wada gaareen labadaasi qolo, waxa weeyaan sidan: $3 bilyan. 3 bilyan waa 300 oo milyan, 300 oo milyan, ama haddii aan yarayno 3 bilyan. Bilyan hadda u fiirso, ma aha milyan. 3 milyan ayaa investment ama maalgashi ah ayaa Imaaraadka wuxuu ku sameynaya maxay Etoobiya ku sameynaya maalgashi intaa la eg. Maalgashigaasi Imaaraadka 1,000, macnaa 1 milyan oo deposit aan wuxuu dhigay bangiga dhexe ee Etoobiya. Bal arrintaan aan dhegeysano.
Yes, Communication Affairs Minister Ahmed Shide called the investment significant. He added that the $1 billion deposit into Ethiopia's central bank will play a big role in easing foreign currency shortage issues in the country and increasing investment capacity.
One of the main outcomes is in terms of investment and development financing. Overall, more than $3 billion finance has been agreed yesterday, which also includes $1 billion as a deposit in the National Bank of Ethiopia, which is going to boost the forex reserve capacity of the country. That will contribute significantly to ease the shortage of foreign currency. That will significantly support our growth and development.
Marka heshiiska kaasoo ahaa 3 bilyan inay Etoobiya maalgashi ugu samayso, macnaha loogu sameeyo, yani Imaaraadka ay ku samayso. Waxaan ognahay meelaha ay ku kala yaalaan, waxaan ognahay damaca Imaaraadka iyo wixiina dhex maray ee dowladda Soomaaliya dhex maray wixii lamidka ah. Heshiiskan bal haddana aan fiirino ayadoo la saxiixayo weliba saxiixii heshiiska waa macnaha. Okay, ujeedadeeda marka maxay tahay? Ujeedadeeda waxay tahay in awalan Soomaali haddaan nahay, yacnihii waxyaalaha qaarkiisa ee qiila walqaalada ah inaan in badan aada ugu badan nahay, oo ay tahay arrintaas inaan yaray intaan yarayn kar inaan awalan yarayno. Waxaan leeyahay, ma la wada ganacsan karaa? Haddaa waxay ahayd haa. Ma la wada noolaan karaa? Dabcan haa. Imaaraadka ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay? Inay Etoobiya macnaha lacag intaa la eg ah inay investment ugu samayso. Waxaana ognahay dekadda Berbera iyo mashruuca ku kacaya ee waddadii la yiri waa la dhisaya iyo dekadda la dhisayaa 400 iyo xoogaa milyan. Milyan hadda u fiirso, waa ma milyan, 500 adi milyan lacagaanan gaaraynin haddaanan khaldanayn ayaa lagu sheegay. Waa nus bilyan, 1 bilyan haafkiisa ma dhammayn macnaha Heshiiska ahaa in dekadaasi iyo, maxaan ku dhahay, waddadaa la sheegay iyo in lagu dhiso, baynamaa Etoobiya macnaha la raba in lagu maalgeliyo 3 bilyan. U fiirso, waa meeqa jibaar? Macnaha waa yacnihii shan jibaar. Maxaa yeelay adiga haddii nus bilyan lagula heshiiyey, laakiin Etoobiya macnaha waxay ku dheertaha waa maxay? Shan macnaha jibaar oo waxa adiga aad lagula heshiiyey. Ayib, ma la dhihi karaa Imaaraadka ujeeddadan waxay ka leedahay in ay rabto baddii Soomaaliyeed ee halkaasi xoogaa lagu dhabarjebiyey inay si farsamaysan haddana Etoobiya macnaha yani ay usoo wakiilato, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya macnaha yani imaanshihiisaba waxay ahayd 3daas bilyan sida macnaha yani wax ka mid ah badahan afarta la sheegay iyo loo maalgelin lahaa, iyo oo Imaaraadka waxaan dhanba ay wadato, oo Etoobiya ay tahay macnaha yanihi suuqa Imaaraadka rabta inay ka faa'iidaysato? Ma sidaa ma laga yaaba inay tahay? Nacam, waa laga yaabaa. Laakiin annaga haddaan Soomaalinahay, maxaa inoo diidaya mathalan in annaga macnaha yani quwaddan ama maxaan ku dhahay bashariga ah ee aadka u tiro badan ee ku dhow 100-ka bilyan, macnaha 100-ka malyan, yani dad, macnaha 100 milyan oo dad, ma ahan 100 milyan, weli ma aynan gaarin, laakiin way ku dhow yihiin. Marka 100 milyan dad ku dhow oo macnaha yanihi raba wax walboo nolosha ibni aadamka ay u baahan tahay, ee cunto ah, ee maxaan ku dhahay gabaari ah, ee intaasoo badeecaad kala duwan ah, intaasoo adduun kala duwan ay u baahan yihiin. Ayaga naftirkooda waxbay dhoofiyaan, haba ugu weynaato macnaha yani bunka ee caalamka aadka loogu isticmaalo oo looga isticmaalo. Suufkana sidoo kale waa la sheegaa waxyaalaha ay dhoofiyaan. Marka qubaddaasi in annaga aan ka faa'iidaysano dhaqaale Soomaali ahaan inay ka faa'iidaysato, maxaa diidaya? Waxaan dhahaynaa nacam, hadda kama faa'iidaysan karno oo maxaan ku dhahay wax baa waan tabar darannahay, heshiise intaa la egama geli karno, dowladda Etoobiya aad macnaha wayna dardari kartaa, wixii lamidka waa la dhihi karaa. Laakiin waxaadan meesha ka saarin, aad ogaanaysaa heshiis walboo la galo oo caalami ah ee hadda uu dowladda ay gasho, baarlamaanka maro oo la saxiixo, madaxweynaha markii ugu dambeyn oo saxiixo, waxaad ogaanaysaa heshiiskaasi inuu yahay wax caalamkao dhan sida maxkamadda matalan yani tan hadda Jabuuti iyo maxaan ku dhahay Imaaraadka wax dhexmaray maxkamadda iyo wixii lamidka, soo ma? Kenya iyo Soomaaliya soo maxkamad maaha hadda wax ay taagan yihiin arrintii badda? Sidaasoo kale marka military ahaan iyo ma laga yaaba inay kugu soo xadgudubto oo maadaama ay kaa ood badan tahay? Waxaan dhahaynaa waa laga yaabaa, laakiin macnaha mar walba waxaad ku xisaabtamaysaa in ay jirto macnaha meel lagu macnaha la isku dacweeyey, meel lagu gorgortamo. Ko labo, arrintaaba haddaan xataa dhigno, waxaan leenahay ma Soomaaliya daciifka maanta ay tahay un ayay ahaan doontaa berita? Marka ma waxaa un iska dhaadhicisay Soomaaliya in ayna military yeelanaynin oo sidaan un ahaan doonto ilaa Etoobiya badahayna ay military soo dhigto kada ay maxaan ku ay qabsato? Yani Soomaaliya maanta meesha ay maraysa marka la fiiriyo, waxaa 100 mar ka darnaa dowladdii markay dhacday, yani ilaa inta u dhexaysay baylaha ay ahayd, baylaha ay ahayd, dekadahay doontay ka dhisan kartay, ma aysan la dhicin. Maxaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad iyo aad u awood badan marka la fiiriyo yacnihii waxyaalaha aaminsan yihiin inay yacnihii macnaha ay u dhintaan ama ay ceshtaan ama difaacdaan. Marka Etoobiya imaatan hadde waaba yar iyo weyn looma kala haro inta badan sida caadada ah ee la ogyahay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay quwadda bashariga ahee tirada badan annaga Soomaali haddaan inaan annaga ka faa'iidaysano, si direct inaan uga faa'iidaysano, maxaa diidaya? Maxaa yeele hadda haddaan dhahno xataa Imaaraadka arrintan wadata oo soo wareeganaysa gadaal un ka soo galaysa haddaan dhahno, maxaa indirect ahaan una gelinaya oo Etoobiya annaga si direct inaan uga faa'iidaysano, maxaa diidaya? Sidoo kale miyaana la wada hadli karin? Dabcan waa la wada hadli kara, waana la wada hadlay, waa ujeedaa. Etoobiya iyo Soomaaliya marka aad fiiriso taariikho aad u xanuun badan, dhib badanaa soo kala maray. Ayadoo ay sidaa tahay haddana macnaha inkastoo Soomaaliya laga awood badan yahay un ma ahane, haddana laakiin labadaba waxay isla ictiraafsan yihiin. Itoobiyada xoogga sheeganaysa xataa waxay ictiraafsan tahay in Soomaaliya mar walba ay tahay in lala hadlo. Maxaa Eritreyadii ka yarayd ayay dagaal wax ugu qaadi weysay? U fiirso, ilaa wada hadal iyo hadda meeshiiba loo celiyeyba, maxaan ku dhahay, laisku haystay dhulkii ay diidaneed Etoobiya, intaa ay diidaneed waa tii hadda ra-isul wasaaran oo celiyey oo dhahay waad leedihiin, waan ogolaaday. Marka kow, Soomaaliya marka dhibteeda waa maxay sida ay dowladda sheegayso ama Soomaali badan ay aaminsan yihiin? Waxaan leenahay dhibta waxay tahay nabadgelyo la-aanta. Nabadgelyo la-aanta sabab u ah sida Soomaalida dowladda iyo Soomaali badan ay leeyihiin Al-Shabaab. Miyaysan macquul ahayn Itoobiyadii intaa macnaha yacnihii cadaawad iyo ummadda ay u qabtayba waa lala hadlayaaye, miyuusan caqliga keenayn in Al-Shabaab lala hadlo? Inta meel inta lasoo istaago, waxaan ugu baaqaynaa inay issoo dhiibaan, in maxaan ku dhahay yacnihi qoryaha iska dhigaan. Hadda u fiirso, caqliga intuu ka baxay, war dhibta i haysata aan ka socon lahay, waxaad leedahay aniga waa raggan Al-Shabaab ah ayaad leedahay. Dowladda Somaliya ka hadlaya. Maadaama aad sidaa aad leedahay, caqligii halkuu ka baxay? Miyaadan la hadli karayn mise laguma amrin? Sida Sheekh Cali maxaan ku dhaha Warsame uu yidhi, xafidahullah, waa markuu ka hadlayay dagaalkan ka socda Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, ayaa wuxuu yidhi: war culummadu waxay idin dhahday war heshiiya, war wada hadla, Soomaali sidaasay idin leedihiin, idin leedahay, adinka miyaadan wada hadli karin? Mise waxaad sugaysaan gaale inay idin dhahdo hee heshiiya oo hadde wada hadla ama xabad joojiya? Gaalaad wax ka sugaysaan miya? Waana xaqiiqdaa sidaa ah. Macnaha ma waxaa la sugayaa inay gaalada soo dhahdo idinka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab wada hadla, isfahma? Ma saasaa la sugayaa? Ilaan waddanaa la rabaa in la hormariyo, investment iyo balaayo iyo maalgashiyaa la sheegayaa. Nabadgelyo darrada aad sheegaysana way taallaa. Ciddii nabadgelyada sabab u ahayd, darrada nabadgelya darrada sabab u ahaydna hee waa ay joogtaa oo way jirtaa oo ay kula dagaalamaysaa. Caqliga miyounan keenaynin in lala hadlo? Miyaysan Maraykanka la hadlin Taalibaan intaasoo mar ay isku dayin inay la hadlaan, wada hadal la galaan? Miyaysan isku dayin hadda dowladda maxaan ku Afghanistan ka jirta ee dowladda hadda ka jirta macnaha iyo tii ka horreysay, miyaysan intaasoo muxaawalaad samayn? Miyaan intaasoo mar la wada hadlin? Bal Qadar mar xataa uu wada hadal ka furmay ee hadda ka hor sanada, yani taqriiban 7 sana, 9 sana laga joogo meelahaasi. Macnaha Maraykankii cadow u arkayay ee ku duulay ee dhibaatadaasi kala qabsatay Taalibaan ayaa wuxuu sameeyey waa maxay? Inuu la hadlo yani Taalibaan. Arrin kale u imow, North Korea iyo Maraykanka maxaa kala haystay? Lama dhihi karo cadaabad yacnihii intaa la eg ayaa caalamka ka dhacday ama jirtay in muddo intaa la eg. Haddaan dhahan arrintan Taalibaan iyo wixii la midka waa un sanado kooban laga soo bilaabo yani 2000 iyo wixii la midka, macnaha si rasmi aan sheegaya, macnaha wixii hoose hoose halkaa iska dhig. Laakiin midda Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka waxay jirsatay imise sano, imise sano cunaqabateen oo saarnaa. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa markii dambe Kuuriyasa isu adkaynaysa haddeertan daraad xoogaa ay dibcisay. Maxaa danteeday aragtaa, danteeday aragtaa. Waa tii daraad ayadii Maraykanka macnaha yani ay wada hadleen, wada hadal toos ah oo caadi adduunka o dhan laga daawanayay, oo ay wada saxiixdeen, heshiisya wada galeen. Marka labadan adduun ee kala fog ee dad isku dad aan ahayn, isku dhaqan aan ahayn, ayaa adduunka daafihiisa intay isaga soo safraan wada hadlaaya, heshiis galaya. Caqli maxuunan u keenaynin adiga iyo walaalkaada isku luuqada, isku diin ah inaad wada hadashaan? Waxaad doontaan isku haya, ciidamada AMISOM inay joogaan la isku hayaa, diinta Ilahay subxana inaan lagu dhaqmina la isku hayaa, kana la isku haya, waxay doontaan la isku hayo. Miyaana la wada hadli karayn? Nacam, waa la wada hadli karaa. Caqligaas ma filaayo inuu maqan yahay, laakiin waxaan filayaa ama laga yaabo inay jiraan qasbid ama isyeelyeelid oo aan la rabin ummaddan in la horo loo dhaqaajiyo. Macnaha qasbid la qasbaa inaynan la hadlin, kow taasi, ama labo in ayaga naftirkooda qasbaysa aynan jirinoo laakiin aysanba rabin daacadka ahayn inay ummaddan hore u dhaqaajiyaan. Ilaan cudurka haddii aad hesho ayaa daaweyn kartaa, soo maha? Sida ay sheeganayso dowladda Soomaaliya, cudurkii waxay og tahay in qoladan macnaha dhib ay ku hayto, way og tahay. Marka cudurkii macnaha inay dawayso tabiibtay ahayd, soo maha? Laakiin ciidama la diyaarinaya, waa la sifeynaya. War dadkan dhulkay u dhashay mana la sifeyn karaayo? Waa la iska rayn karaa dagaal, waase laga yaabaa in la sifeeyo, way dhici karaysaa. Laakiin intaasoo ummad, intaasoo qarash, intaasoo fikri, juhd inta lagu bixinayo, miyaynan ka habboonayn in wada hadal lagu dayo oo la wada hadlo? Nuqdadaas taasaan dhahayaa. Caqli darridaasi marka waxaan dhahayaa inta un kama jirto. Ha wadaadada Soomaaliyeed u imow mathalan, maxaa xanuun badanaana jira Soomaali guud ahaan, macnaha meel noofiyow ma lahan weeyaan. Macnaha xanuunka jira waxaa ah Sheekh hebel iyo Sheekh hebel aad uma kala fogaan. Macnaha kala fogaanshaha mararka qaarkiisa culimmada qaar lagu tilmaamo ma ahan, Laakiin kana group uu leeyahay, kana group uu leeyahay. Maanta maadaama magacyo aan soo qaaday, Al-Shabaab iyo dowladdii adduun aan soo qaaday, kuwanna magacaan kusoo daraya tusaale ahaan. Maxaa yeele waa xaqiiq jirta. Maalin walba haddii uun wixii laga gabado ama laga aamuso, waxay u noqonaysaa waa maxay? In cidna aynan diyaar u ahayn inay aragto boogtii, diyaar u ahayn hadday aragto xataa intay macnaha inta iska indhatirto, yani rabin in wixii la dabiibo oo la daweeyo macnaha oo la dhayo. Waxaan ognahay mathalan tusaale ahaan, yacnihii waxaa jira xurguf, yacnihi mas'alooyin ka dhexeeya Sheekh Umal iyo Sheekh Shibilo dhinac ah iyo Sheekh Xasaan oo dhinac ah. Waa dadkii isugu dhowaa oo un muddo aanan saa u fogeyn hee saaxiibo ahaa. War mas'alaa la isku khilaafay, laba iyo saddex iyo waxna wax aad u waaweyn xataa ha ahaadaan, laakiin miyuunan jirin waxna jamcin karaya, waxna jamcin kara ummaddan aan ku wadwaday karno? Miyaynan jiri karayn? Miyaysan macquul ahayn in la isu imaan karo? Masaa'ilaa isku haynaa, dayib, waa la isku hayn karaa. Adiga sidaasaa mas'aladan ka aaminsan tahay, ama sidaasaan ka aaminsanahay, waa normal, way dhacdaa. Haye, madaahibti hadda u fiirsa, yacnihi Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal iyo maxaan ku dhahay imaam macnaha Anas ibn Malik iyo maxaan ku dhahay yanihi Imaam Maligan ka wadaa, macnaha Malik ibn Anas yacnihi iyo Imaam Abi Xaniifa, marka la fiiriyo hal madhab may lahaayeen? Ma hal madhaboo midaysa ayay lahaayeen, mise qofka madhabtiisa dhinaca la aaday, bal la isradin jiray oo la isduri jiray, bal meelaha qaarkiisa lagu kala tagay, khaasatan khalqiga Qur'aanka marka la dhaho? Mas'alo yar ma ahan. U fiirso, mas'alo yar ma ahan, qaaraa ku kala tagay. Laakiin haddana sidaa ay tahay, Imaam Axmed bin Xambal waxaan ognahay iyo Imaam Shaafici waxaan ognahay hadallada ay isweydaarsadeen. Waxaan ognahay inuu ahaa yacnihii qaaluu, macnaa Imaam Shaafici dhahaya, qaaluu yazuuruka Axmedun, ha qaaluu yazuuruka Axmedun, in zaaranii falifadlihi ow zurtuhu falifadlihi, falfadlu fi lxaalayni lah. Waa sida waxay igu dhaheen Axmed bin Xambala ku soo booqanaya igu dhaheen, ha qaaluu yazuuruka Axmedu in zaaranii, hadduu isoo booqdo, falifadlihi, sharaf badana Allah fadligiisa iyo sharaftiisa igu soo booqday, macnaha qof aad u sareeyo weeyaan. Ow zurtuhu, haddaan booqdana waa un sidaasoo kale, falifadlihi, sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo fadligiisaan ku booqday. Ha khilaafa ka dhexeeya ogow, masaa'ilay macnaha ku kala tegsan yihiin ogow. Ha masaa'il ayay ku kala tegsan yihiin oo waxaan ognahay mas'ale kan uu dhahay, kanna inuu sida kala dhahayo. Sidaa darteeda miyayna marka jiri karin ama jirin yacnihii waxna midayn karaya wadaadada ee groupkan iyo groupkan, maadaama la isu dhow yahay? Waxaa u imaanaysaa guruubyo kale isla wadaadadan ayadana ku dhow oo aanan saa u fogeyn, macnaha aad aga fogeyn yacnihii, ayagana sidaasoo kale halkaasay arday ku haystaan iyo xir ku haystaan oo tiro badan oo halkaasay ka dagaalamayaan ayagana. Dhinacan kale garab kalaa jira isagana, garabkaasoo aan dhahayo yacnihii maxaan ku dhahay suufiyada tusaale ahaan, waa garab kale la yaraysanayn, xooggiisa leh, jooga, khilaafku asagana qayb ka yahay oo kuwanna isma arki karaan, kuwanna isma arki karaan, kuwanna isma arki karaan. Group kalaa jira salafiyiin isku tilmaama, salafiya jadiidiin macnaha yacnihi, oo ayagana yani maxaan ku dhahay dhinac kale ah, culimadooda wata oo aan yarayn ayada ardaydooda iyo maxaan ku dhahay yani xirtooda, halkaa ayagan kasoo dagaalamaya. War ummaddii dadkii diineed ee marka wadaadada iyo sheeganayay hadday sidaa gurubyo intay u kala yihiin iscadaawaysanaya, culimmadoodii weyneedna aynan marna ka dhaadhicin maslaxo waxaa jirtana jamcisee ummaddan aan isku wadno ka dhaadhicin, ummaddaasi marka madaxdeeda caadiga ahayd ee cilmaaniyiin ama ku tilmaam maxaan ku dhahay kuwa xoogaa diinta wax ugu bilaaban tahay ama waxa doonta ku tilmaam, ma waxaad ka filaysaa inay heshiiyaan ama ay macnaha qoladaa la heshiiyaan ama qoladaa la heshiiyaan ama waddankii ay kada horumareen? Ma ka filaysaa? Ummad Soomaaliyeed culimadoodii waaweyneed yacni sidaa isu ximinaysa, sidaa isu riixaysa, aananba ogeyn yacni inay jirto maslaxa ummadda yacni ay wada leedahay caam ah ka dhexaysa inay midayn karayso. Ani adigoo iskhilaafsan isku haysana 100 mas'aladood ayaa 5 ama 10 ama 20 mas'alo kale ee guud ee jamcinaysa ummaddan ayaan ku wada fadhiisan karnaa, hal miis ayaan ku wada hadli karnaa. Waana sida caadada sunnada Ilaha saas ah. U fiirso, Sidaa darteed waxaan kusoo koobayaa waxay tahay, awalan, yacnihii arrinta ah in macnaha yani qofkan qofka kale cadow u arko waxay tahay waa yacnihi dhagar Ibliis, waa dhagar Ibliis. Waxaa labeeya yacni anaaniyad, ha ana khayrun minh wax la dhaho ayaa labaysa. Anaa ka khayr badan, anaa ka sharaf badan, anaa ka cilmi badan. Ilaa sheekhan hadduu isaga aaminsan yahay, ardaydiisa ka dhaadhicinayo in kuwan aysan cilmi lahayn, kanna uu ka dhaadhicinayo inay kuwan cilmi lahayn oo kan ka fadli badan yahay, war ummaddan caamada ah sidee la rabaa in lagu hogaamiyo? Miyaadan ogeen boqolaal sheekhoo falsa inay soo baxeen, boqolaal sheeganaya culimo, boqolaal culimo sheeganaya oo ummaddii kusii wada hog ka sii riday? Miyaadan ogen inay soo baxeen? Adinkii ummaddii haddee idin aamintay, cilmigiina iyo diintiina idinku aamintay, haddii adinkii aad isku dhegan tihiin, aad ummaddii aadan macnaha yani aadan hal meel u jeedin karayn, siday doontaba ahaato. Waxaan kusoo khatimayaa, awalan, culimada waaweyn ayaga ha isgarteen oo ha issaxeen kow, hana garteen wax caam ah ee ka dhexayn karaya ayaga ay ummaddan ku midayn karaan kow. Labo, madaxdan sugaysa, gaala ka sugaysa ama waddan hebel ka sugaysa inay dhahaan war maxaan ku dhahay amni darridan iyo kada dhibaatadan iyo si aad uga baxdaan qoladan la heshiiya, hadda wada hadla ka sugaysa, ha isgarteen in ay dadkan isku luuqad, isku diin, isku dhaqan aad tihiin oo ay tahay adinka inaad wada hadashaan, aadan u baahneen hee inaad cid kale macnaha aad ay kusoo macnaha farto ama ay kusoo amarto, aadan u baahnayn. Intaasaan dhahaya. Waxaan kaloo midda saddexaad dhahaya, Soomaaliyey, aan ka digtoonaano arrimaha ah waa la yidhi iyo qiila walqaala iyo waa la yidhi iyo wixii lamidka, aan ka digtoonaano. Maxaa yeelay Etoobiya damaceeda wuu jiraa, wuu jiri doonaa. Maxaa yeelay waa dowlad weyn rabta inay maxaan ku dhahay horumar gaarto. 100 diyaaradood, diyaaraddii ugu boqolaad, yani boqolay boqol ka dhigaysa 99-kooda mar dhoway soo gateen. Tariinka mara ee casriga ah ee 3da bilyan iyo wixii lamidka ah, macnaha 1 bilyan kada ilaa 4 bilyan aan filaya lagu bixiyey, waad ogtihiin. Ayaga iyo Jabuuti tariinka u dhexeeya ama waddada highwayga ahee maxaan ku dhahay ay hadda samaysay ee China contracta maxaan ku dhahay ay siisay. Dabcan lacagta China iska laheed oo deymisay, laakiin waa un mashruuc China ay wadato samaynaysa, highway rasmi ah, motorwayada aan Yurub iyo ku aragno, Maraykanka iyo ayay macnaha waa tii loo dhisay. Marka waa dowlad hal ah, rabta inay wax samaysato, horumar gaarto, ha rabta inay caalamka o dhan ayadoo bad lahayn, land lock ah, lock load ma ahan, land lock ah, ayadoo xiran macnaha waddankeeda, inay haddana iswax tarto. Badaan haysanaa, badda ugu weyn ee Afrikaan haysanaa. War baddii kamana faa'iidaysatid. U fiirso, ilaa hadda Imaaraad oo adduunka geeskiisa ugu dambe intuu kaasoo damca hee raba inuu baddaada dhama intuu qaato, kugula heshiiyo inaan waxba samaysan, bad kale la dhisi karin. Waa siduu Jabuuti ku qabtay. Jabuuti maxay ahayd? Yacnii bad kale ma dhisan kartaan, bad kale maya ma dhisan kartaan, tan haa keliya. Marka qof walba dantiisoo fiirsanaya, danteena waa inaan annaga marka Soomaaliya haddaan garannaa. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wax alla wixii aan khalday nafsadeeda iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Wax alla waxaan saxayna Allah subxana wa tacala ayaa iskale fadligaasi. Ilahayna subxana wa tacala naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa qoolka dhegaysta, wixii wanaagsanna ka qaata, waxii dur macnaha xun iyo maxaan ku wixii maxaan ku dhahay khaladaad ah ee afkayga ka dhacay, wixii lamidka ahna Ilahay subxana wa tacaala anigana ha iga fogeeyo, adinkana ha idinka fogeeyo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxammadin wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.